Garoonka Macalin Xirsi Stadium ee magaalada Caynaba waxaa si habsami looga socotaa tartanka kubadda cagta ee soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Caynabo. Tartankani oo ay ka qayb galayaan 10 kooxood oo ka mid ah degmooyinka gobolka Saraar ayaa waxaa dabcan maanta si rasmiya u bilaabmay wareeggii labaad, waxaana wareeggani fooda isku daray kooxda Somtel Caynaba iyo kooxda Lazio ee degmada Oog.
Ciyaarahan xiisaha badan ee ka socda garoonka Ibraahim Macalin Xirsi Stadium ee magaalada Caynaba ayaa waxa ay galeen wareeggii labaad, waxaana maanta garoonka ciyaar xiisa badan ku dhex martay kooxda Somtel Caynaba iyo kooxda Lazio oo ka socotay degmada Oog. Garoonkan Ibraahim Macalin Xirsi ayaa waxaa maalin kasta soo buuxdhaafiya taageerayaal aad u tiro badan, iyadoo maantana ay ku sugnaayeen taageerayaashii ugu badnaa oo kala taageerayay labada kooxood. Waxaana ugu horreynba tartankani faahfaahin ka siiyey telefishanka caalamiga ee Sahan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Saraar Maxamed Xasan Barkhadle oo dhowaan lasoo magacaabay, kaasi oo dardargeliyey ciyaaraha gobolka Saraar.
Wallaahi dee walaal Salebaanow, saan indhawey taalaba aad la socoteen, waxaa inoo socday tartankii kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saraar. Tartankaa waxaa ka qayb gelayay 10 kooxood oo ka socda afar degmo: degmada Waridaad, degmada Wadamago, degmada Oog iyo degmada Caynabo oo magaala madaxdiiya. De wallaahi adugu tartan qurux badan baa inoo socda, xamaasadiisa iyo quruxdiisaba wata. Annaga ka xidhiidh ahaan mar walba waxaa naga go'an sidii aan u horumarin lahayn dhallinyarada gobolka Saraar, bahda isboortiga. Dee galabtana waad aragtaanoo wareeggii labaad baa inoo bilaabmay. Wareegba wareegu ka dambeeyo wuu ka sii xiisa badan yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sida kaa hore inoogu dhammaaday wareeggii hore, wareegga labaadna inoogu dhammaado, wareegga saddexaad ilaa fiinal inuu nabadgelyo inoogu dhammaado. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaya xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee ugu horreeya guddoomiyaha. Waxaan u mahad celinaya wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka Saraar iyo wasaaradda guud. Waxaan u mahad celinayaa maamulka dowladda hoose isku duuban dhammaantooda, maayirkooda hogaaminayo oo koobkan inoo soo qaban qaabisay, oo aan leeyahay dee waad aragtaan koobka quruxdiisa iyo xamaasadiisa. Dhallinyaradu waa waxa weeyaan waa ubixii waddanka. Wax wax la gashado ama wax wax loo qabto dhallinyarada ugu qurux badan. Waad aragtaan garoonka wixii balwadihii xumxumaa ee qaadka ugu horreeyey ee mushkiladii waaweynaayna haystay baa laga soo yaacayo misaa kubaddii la yimi. Waxaad arkaysaa horumarku marba mar ka dambaysa inaynu horumar baaxad leh oo ballaadhan kusii tallaabsanayno.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad ayaa telefishanka caalamiga ee Sahan TV waxa uu uga warbixiyey tartan ciyaareedkan ka socda garoonka Ibraahim Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba iyo weliba faa'iidada uu leeyahay dhallinyarada.
Sahan TV iyo wariye Salawaakiiko, aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay u tabiyaan runtii ciyaaraha ka socda gobolka Saraar. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin shaqaale weynihiisa, maamulihiisa iyo muxuu ahaaye iyo mulkiilihiisaba Sahan TV iyo wariyaashiisa ka howlgala dhammaantoodba aad iyo aad ba u mahadsantihiin baan leenahay. Anigoo ku hadlaya afka guud ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar, waxaan leeyahay kulli ciyaaraha runtii sidaad la socoto, dee adigu xog badan baad ka haysa, waa la socota wariye Salaakiinka, aad baan runtii kaaga mahad celinaa adna oo markasta dhaqdhaqaaqooda. Tartankan waxaa ka qayb gelaya afar degmo, waxaa ka kala socda 10 kooxood, degmooyinka Oog, Wadaamago, Waridaad iyo magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba. Wareeggii labaad baan galnay iminka oo maanta ciyaarta socota kooxaha Laasiya iyo Somtel. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo golahooda deegaanka iyo xoogayahooda isku wada duuban, waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin oo tartankan qalabeeyey oo kooxaha inta qalabka u keeneen weliba maalgeliyey. Waxaa runtii iyaduna aan xusuus mudan inuu xidhiirkii aan dhowaan lasoo magacaabay uu ciyaaraha gacanta ku hayo oo runtii update yahay oo maalin kastaba ciyaarihi waxay muddaa gobolka Saraar dib u soo noolaanayaan. Ciyaaraha waxaa ugu dambeysay goor dumar iyo haween ka soo xaadiraan garoomada 2008-dii baa ugu dambeysay markii kooxihii waaweynaa ay ciyaari jireen. Maanta waad arkaysaa dumarka iyo dadka daawanaya, ilaa imika waxaa lagu qiyaasi karaa kumanaan iyo kumanaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin warbaahinta qayb weyn ka ah tartankan inuu qurux bato.
Ugu dambeyntiina ciyaartan xiisaha badan lee galabta dhex martay kooxda Somtel Caynaba iyo kooxda Laasiyo degmada Oog ayaa waxay kusoo gabagabowday 2-gool ay guusha ku raacday kooxda Somtel Caynaba. Ugu dambeyntiina telefishanka caalamiga ee Sahan TV ayaa dareenkooda wax ka weydiiyey qaar ka mid a ciyaaryahanadii maanta ku ciyaarayay magaalada Caynaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, shucuurteyda ma koobi karo.
Runtii aad ba dareenkaygu u fiican yahay. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaadna waxaan aad ugu hambalyaynayaa kooxdeeda Somtel oo runtii ah koox dadaal badan, kubad macnaha waxa weeye aad u qurux badanna ku soo bandhigtay. Runtii Salebanow, kow wareegu aad buu adag yahay, koox aad u fiic weyn baa ciyaaraya. Runtii kooxdeeda Somtel waxaa ka go'an insha Allahu ilaa iyo inta dhammaadka koobka inaanu dadaallo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan isudugaha ciyaaraha gobolka Saraar iyo guddoomiyaha xidhiidhka oo runtii si hagar la'aana u wada. Kooxda nala ciyaaraysayna may dadaal yara, runtii koox aad u adag bay ahayd, waqti ciidhiyo bayna gelisay. Wadaarkiisuna kooxdu way soo laabatay, gool baa lagaga horreeyey, laba gool bay keentay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan joogo kooxda ugu fiica weyn la gobolka Saraar oo aan kabtani sito. Runtii waxaan leeyahay saaxiibadeeda la ciyaarayay, wiilasha goolasha noo dhaliyey, dhammaantiin meel kasta meel kasta oo aad joogtaan iyo goobta kasta joogtaanba aad baad u mahadsan tihiin. Guusha aad gaadheenna waa mid aad u qalanteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana aad baa idiin salaamaya.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Sahan, garoonka kubadda cagta ee Ibraahim Macalin Xirsi, magaalada Caynaba.